Waxaa la faray taliyayaasha ciidamada in ay si deg dega ciidamadaas uga soo saaraan magaalada Beledweyne uguna celiyaan xeryahooda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kaleeto inta uu socday waxaa si adag mar kale loo faray wasiirada amniga iyo taliyayaasha ciidamada.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Caalamka News. Waana habeennimo Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa 27-ka Janaayo sanadka 2022. Idaacadeena caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka golaha wasiirada Soomaaliya oo amray in si deg dega loo soo saaro ciidankii la geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo digniin kama dambeys oo la siiyey taliyayaasha ciidamada. Maxaa iska bedelay qorshihii xilka qaadista taliyayaasha ciidamada? Waa maxayse waqtiga ugu dambeeya loo qabtan ciidanka looga soo saaro magaalada Beledweyne? Muxuuse ka yiri ra-iisul wasaare Roble? Go-aanka golaha wasiirada ay maanta ay soo saareen ayaa warkeena caawa aad ku daawo doontaan saaxiibayaal. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa oo isna sir badan kashifay iyo khilaafka ka dhashay ciidankii la geeyey magaalada Beledweyne ayuu si toosa kaga hadlay. Sir culus oo banaanku soo dhigay Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Odowaa oo markii ugu horeysay si faahfaahsan kaga hadlay sababta loo geeyey ciidamada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka waxay hakiyeen ama ay joojiyeenba ku dhawaaqista natiijada saddex kursi oo golaha shacabka ee lagu doortay magaalada Muqdisho. Maxay kala yihiin saddexdaani kursi? Yaase kusoo baxay? Waa maxayse dacwada ka daba timid saddexdaasi kursi? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan 10 xildhibaan oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho oo ku jiro Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in magaalada Beledweyne ay ku duushay beesha Mariixaan oo madaxweynuhu kasoo jeedo, sida uu yidhi. Waxaana meeshaasi la geeyay 400 oo beesha Mariixaana. Wuxuuse ka digay dagaal ka bilowda magaalada Beledweyne, wuxuuse u qabtay 24 saac in ciidanka Beledweyne looga soo saaro. Waraysi ayaa idinkaga hayaa oo waxaad idiin soo gudbin doonaa waraysigiisa oo dhammaystiran. Qodobadani kuba kaloo muhiim ayaa caawa warkiina aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janalkiina, subscribe noo dhe, gambareerkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaag aan ku bilaabo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa soo saaray amar deg deg ah oo la xidhiidha ciidamadii la geeyay magaalada Beledweyne. Golaha wasiirada ayaana dalbaday in ciidamadaasi si deg dega looga soo saaro magaalada Beledweyne oo dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Markii golaha wasiirada shir qaatay muddo 4 saacadooda maanta ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirada amniga, gaashaandhig iyo arrimaha gudaha ayaa iska bariyeelay in xog iyo macluumaadba ay ka hayaan ciidamadaasi iyo sababaha halka loo geeyay. Waxaa muuqata se go-aanka iyo amarka ciidamadii lagu geeyey magaalada Beledweyne inuu lahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa amar deg deg ah soo saaray, waxayna dalbadeen in dib loo soo celiyay ciidamadii shalay laga qaaday magaalada Muqdisho ee lagu dadguriyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo muran xoog leh dhalisay. Qoraal kasoo baxay golaha wasiirada waxaa lagu sheegay in ciidamadaasi aan loo adeegsan dano siyaasadeed, taas oo qeexaysa in lagu sumcad dilo ciidanka qaranka Soomaaliya, lagana gudbay waqtigii ciidamada qaranka loo adeegsan lahaa dano siyaasadeed. Golaha wasiirada ayaa markii dambe isku raacay in ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho oo lagu soo celiyey xeryihii caasimada ay joogeen, ayagoo la faray wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada amniga in ciidamada qaranka aan loo isticmaalin dano shaqsi oo aan la sumcad dilin ciidamada iyo weliba arrimo siyaasadeed toona, sida lagu xusay qoraalka xukuumaddu ay sii daysay. Ciidamada ayaa la rumaysanyay in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sabab u ahaa, isagoo doonaya inuu ku boobo 25 kursi oo tale magaalada Beledweyne, waxaana ku jira kursiguu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, kaas uu rabo Fahad Yaasiin inuu si xooga kusoo qaato. Goor sii horeyso maanta ayaa taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaha Yuusuf Raage si maldahan arrintani kaga hadlay. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ka yiri intaanan egin Kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasiirka amniga, gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaantoodba waxaa iska beri yeeleen go-aankan iyo inay wax kala socdaan ciidamada. Sidaa darteed ra-isul wasaaraha ayaa si weyn kaga carooday markii wasiiradiisa dhanka amniga ay sheegeen inaysan waxba ka ogeyn oo wax tala ah iyo doorna aan lagu siinin ciidamada la geeyay Beledweyne, taasoo u muuqata mid Farmaajo iyo Fahad keliya ay sameysteen go-aankan. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaas wixii ka dambeeyey guddi ayuu u xilsaaray oo ciidamadaasi dib ugu soo celiyay magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar oo beesha Xawaadle kasoo jeeda, waxaana ku-xigeen looga dhigay wasiirka arrimaha waa wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka wasiirka gaashaandhigga iyo cadaaladana qeybay ka yihiin. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa akhrinaya bayaanka kasoo baxay golaha wasiirada ama go-aanka ay gaareen.
Maanta waxaa sida caadiga ahayd qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay ajendayaal kala duwan oo ay ugu muhiimsanaa ajendaha la xiriira amniga. Qodobka koowaad ee quseeya amniga ee golaha wasiiradu maanta ay ka wada hadleen waxa ay ku saabsanayd xaaladda magaalada Beledweyne oo xiisad ay ka taagnayd saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa golaha wasiirada waxa ay la wadaageen in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed la geeyey magaalada Beledweyne xilli magaaladaas ay ka jirto xiisad siyaasadeed. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey wadahadal uu qadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo qaar ka mida waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo dhammaantood uu kala hadlay xaaladda magaalada Beledweyne. Kadib markii la dhageystay warbixinta labada wasiir oo sheegay in geynta ciidamadaas aan lagu wargelin labada wasaaradood, islamarkaana aanay waxba kala soconin, kadibna golaha wasiiradu ay falanqeyn iyo dood dheer ka yeesheen kadib ayaa golaha wasiiradu waxa ay isku raaceen dhowr qodob oo loogu talagalay in lagu xaliyo xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne. Qodobka koowaad ee golaha wasiiradu isku raaceen ayaa waxa uu yahay in ciidamadaas la geeyey magaalada Beledweyne ee aanay la soconin wasaaradihii mas-uulka ka ahaa ee u xil saarnaa in ay korjoogteeyaan lana socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Waxaa la faray taliyayaasha ciidamada in ay si deg dega ciidamadaas uga soo saaraan magaalada Beledweyne uguna celiyaan xeryahooda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kaleeto inta uu socday waxaa si adag mar kale loo faray wasiirada amniga iyo taliyayaasha ciidamada in qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah laga ilaaliyo waxyaabaha sumcadilka ah ee ay ugu horeyso in lagu milo arrimaha siyaasadda, isla markaana ciidamada oo runtii ah halgamayaal mudan in la dhiirigeliyo lana garab istaago in lagu koobo waajibka ay u xil saaran yihiin oo ah in ay sugaan amniga guud ee dalka, ilaaliyaana nabadgelyada muwaadiniinta. Waxaana si gaar ah laisku dultaagay in laga dheereeyo ciidamada shakiga ama kulug lahaanshaha la xiriiri kara in ay faragelin ciidamadu kulug leeyihiin loo isticmaalo arrimaha doorashooyinka oo amnigooda iyo socodsiintooda uu si gaar ah mas-uul uga yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay guddi wasiire ah oo loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa arrinta ka taagan magaalada Beledweyne, iyaga oo la shaqeynaya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Guddigaas oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo guddoomiye ka ah guddigaas, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaas, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Khaliif Cabdi Cumar iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwe Fawziyo Abikar. Wasiiradaas ayaa la faray in ay si dhow muxuu ahaa ula shaqeeyaan oo ay ula howlgalaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada magaalada Beledweyne. Gabagabadii waxaa golaha wasiiradu ay baaq u direen waxgaradka iyo shacabka magaalada Beledweyne oo loogu baaqay in ay muujiyaan deganaan, lagana dheeraado wax kasta oo keeni kara xasarad iyo isku dhac bulsho oo ka dhacda magaalada Beledweyne, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dalku doorashooyinka uu ka jiro. Intaas kadib golaha wasiiradu waxaa sidoo kaleeto ay ka wada hadleen xaaladda maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd suuqa Bakaaraha oo argagixisadu ay culays weyn ku hayso ganacsatada Soomaaliyeed.
Oo ay taleefanno kusoo handadayaan, islamarkaana ay qaarkood hanjabaado toosa u jeediyeen iyaga oo ka doonayo lacaga baad ah. Golaha wasiirada ayaa cambaareeyey falka argagixisada oo ah kii lagu yaqaanay oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay hadba nuuc u isticmaalayeen inay waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa si gaar ah u faray wasiirka amniga in isaga iyo saraakiisha hoos timaada ee qaabilsan amnigu ay la yimaadaan qorshe cad oo looga jawaabayo tacadiyada joogtada ah ee argagixisadu ay ku hayso dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan arrinta ka taagan suuqa Bakaaraha oo ay tahay in tallaabo deg deg ah laga qaado argagixisadaas.
Alcadaala ayuu ahaa, saaxiib yaal. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa ayaa markii ugu horreysay isna ka hadlay ciidanka la geeyay magaalada Beledweyne, isagoo soo bandhigay xogo la yaab leh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa markii ugu horreeyay ka hadlay ciidamadii shalay laga dejiyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka. Jenaraal Odowaa oo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga VOA ayaa sheegay in ciidankaas ay yihiin ciidamo loogu talagalay xoojinta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee meeshaasi tegay waxa waaye cadowga waxa ay la dagaalamayaan cadowga carqaladeynaya arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xubno dadka kuwa dhibaateeya ay ka hortagayaan. Runtii sawirada qaldan ee la bixiyey waa wax ka fog xaqiiqda. Ciidankaas waxaa loo geeyay waa inay la dagaalamaan Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga. Sidoo kale wuxuu beeniyey in ciidamadaasi ay wax lug ah ama ay ku lug leeyihiin arrimaha la xiriir doorashooyinka oo la filaya inay ka dhacdo magaalada Beledweyne oo 25 kursi halkaas ah, in ciidamadan loo geeyo sida lagu boobi lahaa doorashada. Hase yeeshee waxa uu beeniyey in ciidamada aan loo adeegsan doonin doorasho iyo siyaasad toona. Wuxuuse sheegay in laga hortagayo carqaladeynta kooxaha argagixisada ee laga yaabo inay soo weeraraan xerada Lamagalayo halka loo qorsheeyo in doorashada ay ka dhacdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marna ma ahan kuwo shuqul ku leh doorashooyinka, ma quseeyaan wax doorasho ah. Waxa qusay waa sugidda amniga guud ee dalka iyo inaan xasilino wax walba oo ammaanka ku saabsan, ayuu ku celceliyey taliyaha, asagoo meesha ka saaray in dano siyaasadeed loo isticmaalayo militariga. Jenaraal Odowaa ayaa iska fogay in howlgallada ciidanka xoogga dalka ay si toosa u hoostagaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Wuxuuse sheegay inay ciidamada kuwa madax bannaan oo u madax bannaan la dagaalanka argagixisada, amarka ugu dambeeyana ciidamada uu yahay mid asaga uu leeyahay. Waxa uuse sheegay in sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga wax shaqa aysan ku lahayn ciidamada militariga, laakiin wuxuu yidhi waxaad isku khaldaysan ciidamada nabadsugidda iyo booliska. Wuxuu carabka ku adkay in ciidamada la geeyey Beledweyne aysan ka duwaneyn ciidamadii la geeyey Dhuusamareeb, Guriceel iyo sidoo kale Garbahaaray, kuwaasoo argagixisada la dagaalamay. Waxaa rabaa inaan caddeeyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin mas-uuliyadda sugidda amniga qaranka, bulshada Soomaaliyeed oo mas-uuliyad ay ka saarantay inay gutaan waajibaadkooda. Shalay ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif laga dejiyey 350 ka mid ah askarta militariga oo Haram Cad iyo Gorgor ay ku jiraan. Diyaaradaha sida ciidamada sida gaarka u tababaray kumaandooska Gorgor iyo booliiska Haram Cad ayaana halkaasi gaaray. Cabasho iyo qayladhaan ayaana ka timid. Goordhow madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo isna sir culus banaanka soo dhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa, oo beesha Mariixaan uu sheegay inay ku duushay magaalada Beledweyne. Hase yeeshee intaanan dhigin guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka waxay hakiyeen natiijada saddex kursi oo kamid ah golaha shacabka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa goordhaba shaaciyey in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah kuraasta tirsigoodu ay kala tahay Hob 101, Hob 109 iyo Hob 200. Waa Hob 201, 209 iyo 211. Saddexdaani kursi ee dacwadda laga keenay ayaa waxay ka mid saddex kuraas oo gobolada waqooyi ah oo maalmo ka hor lagu doortay magaalada Muqdisho, waxaana dacwadooda soo gudbiyey Suldaan Diiriye Geele Cali oo ah musharax Kheyre Maxamuud Maxamed kursigiisa ku soo baxay. War-saxaafeedka kasoo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in saddexdani kursi laga keenay dacwad, islamarkaana go-aan ay ka gaari doonaan muddo hal toddobaad ah oo ay baaris ku sameyn doonaan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, isagoo uu gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah kuraasan laga bilaabo 27-ka bisha koowaad ilaa inta guddigu go-aan rasmi uu kasoo gaarayo dacwadda loo soo gudbiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddigu muddo toddobaada ay ku dhammaystiri doonaan baaritaanka cadeymaha iyo dhegeysiga dhinacyada quseeya dacwadan iyo go-aanka gaadhista, taasoo ay bilaabo doonto 7da maalmood inugu soo aadan.
Guddiga ayaa ugu dambeyn ku wargeliyay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo kan hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland in ay si dhow ula shaqeeyeen xubnaha ay sidoo kalena ay gacanta ku hayeen baarista dhammaanba dacwadaha soo gaaray. Saddexdani kursi ayaa waxaa ku jira kursiga uu ku fadhiyay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isaga laga hor istaagay markii horeba. Sidoo kale kursiga xildhibaan Caasho Koos iyana kusoo baxday ayaa qayb ka ah kuraasta dacwadaha laga keenay. Dhinaca kalese magacyada iyo beelaha 10kii xildhibaan ee maanta lagu doortay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Waxaa weli dalka u muuqata mid kasii socota doorashada baarlamaanka aqalka hoose, iyadoo ku socota xawaare aada u fiican. Doorashada lagu qabtay Muqdisho ayaa kuraasta gobolada waqooyi, waxaana lagu doortay ilaa saddex xildhibaan, kuwaasoo dhammaantoodba wax loolan aan gelin oo ay meel cidlaa ka qaateen kuraasta oo codka codtaaga ay kusoo baxeen. Haddaba aan soo gudbiyo beelaha ay kasoo jeedaan. 1, Saciid Maxamed Maxamuud Muuse Diiriye, waxa uu yahay kursiga Hob 204 Muuse Diiriye, waxauna kasoo jeedaa gobolada reer waqooyiga. 2, Efraax Maxamed Cawad, waxay kasoo jeedaa Habar Jeclo Isaaq Dir, kursigan waxa uu yahay 37 nambarkiisa. Kursiga saddexaad ee gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu doortay waxaa kusoo baxay Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Abshir, waxauu kasoo jeedaa beesha Habar Jeclo Isaaq Dir, tirsiga kursigiisana waa 238. Doorashadii Dhuusamareeb aan aado markan. Dhuusamareeb iyana waxaa ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga koowaad waxaa kusoo baxay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Saadiq John wuxuu kasoo jeedaa beesha Saleebaan Habargidir Hawiye, wuxuuna kusoo baxay kursiga tirsigiisa 248. Kursiga labaad waxaa kusoo baxay Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, beesha Waceesleh Abgaal Hawiye ayuu kasoo jeedaa, tirsiga kursigiisase waa 64. Kursiga saddexaad waxaa waaye Qaali Axmed Diiriye Aarshe, waxay kasoo jeedaa beesha Duduble Hawiye, tirsiga kursigiisa waa 96. Sidoo kale magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa maanta lagu doortay afar xildhibaan, kuwaasoo kuraasooda ay kala tahay Hob 128, Hob 223, Hob 232, Hob 144. Magacyada iyo qabiilada siday u kala heleen haddaan soo koobo: Maxamed Cabdiraxmaan Xayle ayaa ah kursiga koowaad, wuxuu kasoo jeeda Carab Saalax, waxayna tahay beel degta deegaanada Puntland, kursiga tirsigiisa Hob 128. Kursiga kale Xirsi Jaamac Gandi, wuxuu ninkan yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland, haddaba wuxuu kasoo jeedaa beesha Daarood, tirsiga kursigana waa 223. Fardowsa Ismaaciil Cigaal waa kursiga saddexaad ee Garowe lagu doortay, isla Leelkase beesha Daarood ayay ka tahay, tirsiga kursigeedana waa 232. Qofka ugu dambeeyana waa Cabdiqaadir Cilmi Xage, wuxuu kasoo jeedaa beesha Majeerteen Daarood, wuxuuna kursigu yahay 144. Doorashada golaha shacabka ayaa u muuqata mid si dardara ku socto, waxaase loo qabtay hogaamiyaasha Soomaalida in 25-ka bishan inay kusoo gabagabeeyaan doorashada. Si kastaba daaha doorashada ayaa hadda u muuqata in tareenkadu dhaqaaqay. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in duulaan cad lagu soo qaaday magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in ciidamada beesha Mariixaan ay leedahay halkaas ay kusoo duuleen. Waa kan Cabdiwaare, Maxamed Cabdiwaare ayaa idiin soo gudbin doona madaxweynihii Hirshabelle shirkiisa jaraa'id, isaga ayaan ugu dambeyn doonaa idaacaddeena caawa.
Ciidamadii shalay loo qaaday magaalada Beledweyne, ciidamadaas dowladdu waxay ku sheegtay, madaxweyne ku-xigeenkuna ku celiyey, inay halkaas u tageen inay Shabaab la diriraan. Arrintaas runtii dadka waxgaradka iyo dadka wax fahamsan waa ogsoon yihiin. Anigoonan rabin inaan aada ugu dheeraado, Shabaab haddii lala dagaalamayo, Shabaab shalay Bakaara u xirnaa, iyadoo Bakaara shalay Shabaab u xiran yahay ayaa Shabaab Beledweyne laga raadiyey, caqligaa diiday. Waxaa kaloo aan rabaa dadka inaan wax yar ugu iftiimiyo siyaasadda amniga oo Farmaajo. Horta siday ahayd dadku inay fahmaan waayo. Farmaajo markuu xukunka yimid wuxuu go'aansaday xukunkayga yaa threat ku ah oo halis igu ah, Shabaabaa igu ah ma dhihin. Wuxuu yidhi waxaa igu ah maamul goboleed. Maamul goboleed inuu la dagaalamo, waddankana u qaybiyo meeluu asagu haysto iyo meel Shabaab haysto. Siyaasadda Farmaajo horta saasay ahayd. Haddii Shabaab lala dagaalamayo, Shantii sanoo lasoo dhaafaa Shabaab lala dareeri lahay. Farmaajo wuxuu ka doorbidaayey maamul goboleedyo inay jiraan inuu Shabaab waddanka haysto, saasuu ka doorbidaayay. Farmaajo wuxuu heshiis la galay oo mataqaanaa siyaasaddiisa ku habeeyey inay asaga iyo Shabaab wada noolaadaan. Waa la soo dhaafa, waxa la gaaray Shabaab cadowgiisiina inuu Farmaajo la diriro oo Ahlu Sunna la diriro oo Jubbaland la diriro oo cid walbo AMISOM la diriro, cid kastoo ka soo horjeeda Shabaab inuu Farmaajo la diriro iyo ahayd siyaasaddiisa. Shabaabkuna kama abaal dhicine, ayaguna wixii Farmaajo ka soo horjeeday inay dilaan. Saasaa horta siyaasadda Farmaajo ahayd. 5 sano kadibaa Shabaab Beledweyne laga raadina. Caqligaas ciddii loo sheegaa loo sheega. Waxa ceebta kaloo ka sii daran waxa waaye, oo taas ka sii daran oo fitna ka soo socotaa, madaxweynihii waddanka Farmaajo asigoo ah nin la yidhaha Biixi oy qaraabo yihiin, wixii sarkaal Soomaali jiray asagoo u dhiibay Beledweyne feelkeeda asagoo u dhiibay. Biixina Gorgor wiilow adeer yahow intuu xoogaa ciidana isugu duwo u dhiibay. Ciidan haykalkii ciidanka bannaanka ka ah oo command structurekiisa ama habka isxakunkiisu taliyo urur ilaa madaxweynaha niman jifaa ay yihiin yaa horta Beledweyne shalay ku duulay. Ceebta kaloo taagan waa taas. Doorashayna qusayn, waxayna qusayn haddii eebba idankeeda. Waxaan ka hadlayaa ka falcelinta Beledweyne. Waxa maanta ka jiraahu waa dhiilo dagaal oo weliba qabiilaysan. Dhar uniform hoo qurxan iyo koofi gaduudanoo la gashto iyo wejigoo la duubto iyo qori gaduudanoo la qaato ciidan laguma noqdo. Ciidan waxaa lagu noqdaa sharciga ciidanka, kala dambeynta ciidanka, shuruucda ciidanka. Ciidanan wasaaraddii gaashaandhiggu ogeyn oon xukuumaddii ogeyn oo saddex nimoo isku xigta oo madaxweynihii ilaa taliyo urur isku jifaa, hadday ciidan saas lagu noqonayo, Soomaaliya horta adinka idiin taallaa. Meeshaas colaad loogama baahna. Waxaan ka xumahay oon aada uga xumahay, madaxweynow, adiga iyo ragga kula jooga ma waxaad isku qanciseen de wixii qabiilay noqdeen, adaa dowladnimadii ka baxaye, ba waxaad isku qanciseen qabiil Shilaabo ilaa Jowhar dego isku xiran 150 nin ku weerara? Maad iska qanciseen? Meesha la yidhahdo Guriceel dirsi qalada had ka soo barateen. Guriceel dadkaa idila jiray, senataradaa idila jiray, xukuumaddaa idila jirtay, dadka meesha deganaa qaybsanaa. 150 nin iyo 1500oo nin Beledweyne iyo Hiiraan waxba looga qaadi maayee. Madaxweynow, jidkaas ka soo noqo, jidkaas ka soo noqo. Haddii laga soo noqon waayo, dowladda Turkiga oo ciidankaas tababartay dacwo rasmiyahaan u gudbinaynaa. Waxaan ka dalbanaynaa inay ku samayso dibqiimeyn siyaasadda amniga xiriirka Soomaaliya la leedahay. Ma waxaad wax noogu tababartaan ciidan command structure-kii bannaanka ka ah oon wasaaraddii gaashaandhiggu ogeyn, oon ra-iisul wasaarihii ogeyn, oon taliyihii ogeyn inaad tababartaan? Miyaa dantiinnii gashay? Inay dib qiimeyn sameeyaanaan ka dalbanaynaa. Beesha caalamka waxaa la yidhi ha laga daayo, muxuu ahay, qasidda iyo spoilernimada iyo fadqalalaynta doorashada ha laga daayo. Haddii ciidan laga qaaday Beledweyne, Xamar laga qaado, Beledweyne loo qaaday Oo doorasho darteed loo qaaday qaswadanimada hartayne, waxaan ka dalbanaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, gaar ahaan Security Councilka. Waxaa wakiil ka ah ergeyga gaarka ah. Sharciga caalamiga wuxuu ka qabo ciidan structurekii officialka aha ka baxay, gaboodfalow shacbi kula kaco, waa document garaynaynaa, waana idiin soo gudbinaynaa. Wixii sharciga United Nationku ka qabo inaad raacdiinaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Ra-iisul wasaarow, waa lagugu buuqay, ciidanka ma xakuntid, madaxweynaha xakuma. Fasir qalada waaye. Madaxweynuhu ciidanka si sharafow ka xukumaa. Madaxweynaha markii laga soo tago, ciidanka howlgelkiisa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigaa leh ayaa iskale howlgelintooda, adaana xakuma. Anigu marka aad laheyd ha laygu wareejiyo amniga, waa la yaabanaay. Ra-iisul wasaaro, waxaa lagaaga fadhiyaa ciidankaad xakunto oo ku hoos yimaada, taliyayaashii inta diyaarada ku daabulay ayagoon amarkaada qabin magaalo kale ka dejiyey nabada, adigaa lagaaga fadhiyaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynow, nin oday ahaa tahay, nin akhlaaq lahaa tahay, nin xeeriyaa tahay, dhaqanka dowladnimada xeeriya. Meel xumaa lagu geliyey, meelna laguma reebin. Waad ogsoon tahay Beledweyne iyo Jowhar inay isku furmaan ood Beledweyne tagto. Waxaan u marnay waa og tahay, beenkaaga sheegi maa. Tallaab kastoon qaadno in Villa Soomaaliya furfuraysa waad ogsoon tahay. Madaxweyne ku-xigeenkaadu inuu kala shaqaynayo waa og tahay. Hadda waxaa laga yaabaa in faraj Ilaahay furo. Waxaad moodayso shar oo khayrku ahaa jira. Madaxweynuhu, waxa meesha ka dhacay inaadna raalli ka ahayn ka sheeg. Farmaajo iyo reer Hiiraanna iskaga dhexbax. Meeshaadaa lagugu imaan doonaa. Hirshabeelle adaa ka madaxweynaa, ciddii danu ma jirto. Nabadoonnimadaada yayna hadda kaa hoos bixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, caadi waaye, wax cusub maaha. Keligii talisku markuu kalsooni beelo, intuu Soomaaliya oo dhan, Soomaali weyn ka aamin baxo, yow jifadiisa xataa ka sii hoos yow naf ka dayaa. Maxamed Siyaad Barre waxaa la diriiray SNM, waxaa la diriiray SSDF, USC aa la diriirtay, SDM aa la diriirtay, waxaa la diriirtay SSNM koofureed, SPM aa la diriirtay. Kulli Soomaaliya oo dhan rajiimkiisa waa lala diriiray. Laakiin markii ugu dambeysay bam qabiilow intuu qarxiyey waxaad ogeedeen ka dhacayaan 30 sano yaan la taakulaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo firimbi dagaal qabiilow iclaamiyey. War ninkaas ninkii qabashadiisa lahow qabta. War Farmaajo qabsoomi ma ogahe, Biixi wixii qabashadiisa lahow qabta. War wiilka dhinahoo Beledweyne loo diray ninkii qabashadiisa lahow qabo. War ways naqaan, dad ehelahaan nahay, dagaal qabiil ku kala faa'idi mayno, ways dhalnay, ha lays ceshto. Soomaali weyney, jid dagaal qabiilaan qaadnee, ninkay laxajecla waddankan uga jirto arrinta laba qabiiloo laysku fiirsado waa dhaafstee, ha la soo farageliyo.